Soo dhawaada xalqada 11aad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxana ugala socon doontaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal waa barnaamij aqooneed aan su-aalo ku weydiin doono hadba martida markaasi ku casuuman stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa taabageliyey Isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka, halka dhanka su-aalaha ay soo diyaariyeen Lambert E-Learning Platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, islamarkaana ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso isugu jira cilmi baaris, teknolojiyad iyo xirfado la jaan qaadaya dunida casriga ah.
Ku soo dhawaada Lambert e-Learning Platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maanta xalqadeena 11aad ee barnaamijka Maskax Maalna waxaa marti noogu ah
Cabdisalaan Axmed Bilaawe.
Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal iyo stuudiyaha Habraac Media.
Waa dhowaha, waa mahadsantahay Yaxye, thank you.
Marka hore Cabdisalaan, degmada aad naga soo booqatay iyo backgroundkaaga, gaar ahaan education levelkaaga.
Cabdisalaan Axmed Bilaawe, ninkaan ujeeday dhalinyarada waaye, degmada Jir, xaafadda Buulxubi idinka soo booqde.
Wadajir Bulxubey.
Backgroundkeyga waxbarasho bachelor degree oo maamulka iyo dhaqaalaha.
Maasha Allah.
Sidoo kale xirfado kale iska leh, intaasuu ku yahay.
Mar kale soo dhawow Cabdisalaan. Hore muu qayb gashay barnaamij sidaan oo kaleeta ah?
Maya niyaho, weligeyba camera inaa kasoo hor muuqdo waxaa waaye waa second time waaye.
Second time waaye. Noloshaada dhan.
Nolosheeda dhan inaa ani wax duuble maahan, inaan weli duubo hadda igu horeysa umaleynaa.
Si fiican.
Marka haddaan naxnax waa ii qabanin.
Insha Allah guul iyo degenaanshaha ku rajaynayna.
Thank you.
Nasiib wacan. Cabdisalaan, waxaa lagu weydiin doonaa shan su-aalood. Shan su-aalood, afar kamid waa doorasho, mid ugu dambeysana waa alxiraale. Afarta doorashada ah waxaa haysataa hal fursad oo ah in afarta doorashada mid kamid lagu fududay karo oo laba lagaa sii jari karo su-aasha, macnaha maadaama ay doorasho tahay. Su-aal walbana waxaa ku xusan, Cabdisalaano, abaalmarin madax bannaan. Haddii aan toos u gudagalnana, su-aasha koowaad oo ay ku xusan tahay $10 oo abaalmarin ah waxay u dhigan tahay sida tan: Saxaabigii hayay calanka Ansaarta dagaalkii Beder waa: A, Sacad binu Abi Waqaas, B, Saciid binu Zubayr, C, Saciid binu Zayd iyo D oo ah midnaba. Mar kalean kugu soo celinaa: Saxaabigii hayay calanka Ansaarta dagaalkii Beder waa: A, Sacad binu Abi Waqaas, B, Saciid binu Zubayr, C, Saciid binu Zayd iyo D oo ah midnaba. Dagaalkii Beder Ansaar iyo Muhaajiriin ay ka qayb gashay. Muhaajiriintana calanay wateen, Ansaartana calanay wateen. Marka su-aashan laakiin waa calanka Ansaarta saxaabigii hayay.
Horta wixii dhan Saciid iyo Sacad ay noqdeen, waxaa la dhahaa.
Mar kale waan kugu celin karaa jawaab.
Oo, igu celi, mar kale igu celi.
Su-aasha waxay ku leedahay: saxaabigii hayay calanka Ansaarta dagaalkii Beder waa, si degan u dhegeyso markii ugu dambeysay: A, Sacad binu Abi Waqaas, B, Saciid binu Zubayr, C, Saciid binu Zayd iyo D oo ah midnaba.
Haddaa isku dayo oo saxaabigii calanka Ansaarta hayay dagaalka Beder wuxuu ahaa A, Sacad binu Abi Waqaas.
Cabdisalaan, waxaan ku xasuusinayaa inaad haysatid fursad ah in haddii aad ku shakisid laba lagaa jari karo, fursadaas oo ah hal fursad oad u isticmaali karto su-aashaas tiraahdo waa uga adag tahay. Haddii aad leedahay weli waa kasii fikiraahoo waxaan bedelanahaa jawaabtana waa.
This one chance-keyga isticmaala oo in laba liigi jaro.
In laba lagaa jaro.
Meesha inaa qaybtan diinta inaa khaldamo rabo.
Qaybta diinta inaa qaldan.
Ugu yaraan labadeeda chance-ka oo laba liigi bixina isticmaala.
Labaan kaa tuurayna marka. Hal fursad haysatay oo ah in lagu fududeeyo su-aalaha afartaa ugu horeysa mid ka mid ah, waxaana go'aansatay in su-aasha ugu horeeyaba aad u isticmaashid si aadan u khaldin su-aasha diiniga ah. Su-aashaan ku weydiino ahayd: saxaabigii hayay calanka Ansaarta dagaalkii Beder waa: A, Sacad bin Abi Waqaas, B, Saciid bin Zubayr, C, Saciid bin Zayd iyo D oo midnaba. Waxaa codsatay in aad isticmaashid fursadaada oo laba lagaa tuuro. Sidaas darteed waxaa lagaa tuuray B iyo C. B oo ah Saciid binu Zayd iyo C oo ah Saciid, B oo ah Saciid binu Zubayr iyo C oo ah Saciid binu Zayd. Waxaana kuu soo haray A oo ah Sacad bin Abi Waqaas iyo D oo ah midnaba.
Waa wareey. Laba isoo harte, ilaa labada hanugu ceebeen waaye. D oo midna ah doorna.
D oo midnaha doorna.
Ah.
Su-aasha kugu horeysay waa su-aal diini ah. Waxaa u isticmaashay fursadaadii, halka fursada haysatay. Marka waxaa leedahay
Ha, jaaniskay D u faa'iidsana oo midna.
D oo midnaba u faa'iidaysanaya. Cabdisalaan, waxaan ku weydiinay saxaabigaha iyo calanka ansaarta dagaalkii Beder waa: A, Sacad bin Abi Waqaas, B, Saciid bin Zubayr, C, Saciid bin Zayd iyo D oo ah midnaba. Hal fursad haysato ah in su-aalaha doorashada mid kamid lagu fududeeyo waa u isticmaashay su-aashaadii koowaad. Waxaana lagaa jaray B oo ah Saciid bin Zubayr iyo C oo ah Saciid bin Zayd. Waxaa soo haray A oo ah Sacad bin Abi Waqaas iyo D oo ah midnaba. Waxaana dooratay D oo ah midnaba. Jawaabtaa ku bixisay su-aashaan ku weydiinana waa mid sax ah. Saas darteed waxaa ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Nasiib waxaan ku leenahay. Waxaan sii gudbi doonaa su-aasheeni labaad. Su-aashan su-aal taariikh ah, waxayna ku leedahay, waxaa ku xusan su-aashan, Cabdisalaan, koorso online ah oo kugu talagaleen Lambert e-learning platform oo ah madal ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo online ah. Mid alle haddii aad ku guuleysato, mid alle mid adigu aad doonto ayaad xula doontaa, si free-na aad u heli doontaa insha Allah. Su-aashan waxay ku leedahay: maalintii la dilay, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid, taariikhdu waxay ahayd: A, 15-kii Oktoobar 1969-kii, B, 16-kii Oktoobar 1969-kii, C, 17-kii Oktoobar 1969-kii iyo D oo ah 18-kii Oktoobar 1969-kii. Mar kale aan kugu celinaa, Cabdisalaan. Waxay ku leedahay su-aashu: maalintii la dilay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taariikhdu waxay ahayd: A, 15-kii Oktoobar 1969-kii, B, 16-kii Oktoobar 1969-kii, C, 17-kii Oktoobar 1969-kii iyo D oo ah 18-kii Oktoobar 1969-kii.
Hortan yahow taariikh iyo xisaabta dhan wada October ka dhigtay.
Wada Oktoobar waa afar maalmood isku xigta waayo, waa 15-ka, 16-ka, 17-ka ilaa 18-ka.
Waaye. Jaaniskayna waa beerdareeyey ama waa hore u qaatay.
In beer dareerina waa isticmaashay.
Waa isticmaalay. Yahow laba xabaa ugu shakisanahay, laakiin 18-kii October 1969-kii.
69-ka. Way fursad haysataa, Cabdisalaan. Haddii aad leedahay waa isku kalsoonahay, waa baana, waa kugu fiiri karnaa. Haddii aad leedahay waa ka laabanahay, ii sugne, waxaa waaye waa ku sugaynaa.
15, 16, 17, 18. December iyo meelahaas maxaa u geli waysa baasha?
Maya, intaanay kamid tahaba.
Horta 69-kaas iyo Octoberkaas waa isla haynaa, laakiin
Ma afartaas maalin kamid waayo.
Taariikhdan
4 maalin oo isku xigto.
18-ka October.
18-ka Oktoobar.
Waa ku adkaystaa.
18-ka Oktoobar ku adkaysane.
Ha.
Su-aashaas ma hubtaa mase ureerin ay leedahay su-aasha ay dhaaftee?
Maskaxdan yariiska in laga shaqaysiiyo waayo. Last chance waayo, soo maa?
Markii ugu dambeysay.
15 iyo 18 labadaas baa, 15 iyo 18. Isku kalsoonaan waa la dhihi jire.
Wixii ka dhacaya ka dhacay, waa iska bedelnaa. 15-ta, 15-ta
October.
October, 15-ta October ee waa soo maa?
Ha.
15-ta October 1969.
Aa ku adkaysatay.
Ah, gaduud ama jaalo wax la isoo saar ya.
Cabdisalaam, su-aashaan ku weydiinay oo taariikhda ahayd islamarkaas u dhigneyd maalintii la dilay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taariikhdu waxay ahayd: A, 15-ka Oktoobar 1969-kii, B, 16-ka Oktoobar 1969-kii, C, 17-ka Oktoobar 1969-kii iyo D oo ah 18-ka Oktoobar 1969-kii. Jawaabta aa ka bixisay maxay ahayd?
E.
A.
Ha.
A oo ah
15-ki.
Waxaa dooratay A oo ah 15 Oktoobar 1969-kii. Jawaabta aa ka bixisay su-aashaan ku weydiinana waa mid sax ah. Hambalyaa ku leenahay, waxaa ku guuleysatay koorsay kugu tala gashay Lambad e-learning platform.
Thank you. Haddaa wax ka bartaa horta ee Laambadkaas.
Lambad wax ka barataaba.
Another course chance kale waa.
Maasha Allah, waxa waaye qofkii koowaad aad tahay, qofkii koowaad aad tahaba dabcan oo hore uga tirsan ardayda wax ka barato Lambad e-learning platform. Maadaama aad xog fiican ka haysidna, insha Allah waa rajeynayna insha Allah inaad koorso kale oo aad adigu jeceshahay oo dooratay aad u qiimo badan aad ka heli doonto, mana ku khasaari doontid insha Allah.
Thank you.
Markaan waxaan gudbi doonaa, Cabdisalaan, su-aashii saddexaad. Su-aashan ayadan waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah, waxayna ku leedahay: isha ugu weyn ee laga helo vitamin C waa: A, hilibka, B, khudaarta iyo miraha, C, caanaha iyo D oo ah midnaba. Mar kale aan kugu celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay: isha ugu weyn ee laga helo vitamin C waa: A, hilibka, B, khudaarta iyo miraha, C, caanaha iyo D oo ah midnaba. Inaa fahantaan rajaynayaa, Cabdisalaan.
Waa fahmay. Isha ugu weyn ee vitamin C laga hela Hilibka iyo caanaha iyo khudaarta.
Laga helo. Ha, iyo midnaba.
Khudaarta iyo miraha.
Ha, khudaarta iyo miraha waa B isla yihiin.
Waa isla socdaan maya khudaarta iyo miraha?
Ha.
Sax waa horta vitamin C khudaarta waa laga helaa, hilibkan iyo caanahan. Hilibkan hilib geel ma mise hilib kalluun iyo waxaas waa?
Hilib baa qoran.
Only hilib waa.
Ha.
Isha ugu weyn ee laga helo vitamin C waxaa waaye khudaarta iyo miraha.
Iyo miraha. Macnaha isha laga helo bis lama dhin, waa isha ugu weyn oo laga helaa la dhahay.
Isha ugu weyn, haa, saa isha ugu weyn oo laga helo vitamin C khudaarta iyo miraha. C taasoo doornaa.
Macnaha C oo ah Khudaarta iyo miraha waa B.
Khudaarta iyo miraha. B, ha, B, B.
B aa dooran.
Ha, khudaarta iyo miraha midda ku jirta B iyo hadda ma arkayno, saasa u khaldi, laakiin
Cabdisalaan, waxaan ku weydiinay su-aasha u dhigneed: isha ugu weyn ee laga helo vitamin C waa: A, hilibka, B, khudaarta iyo miraha, C, caanaha iyo D oo ah midnaba. Waxaa dooratay B oo ah khudaarta iyo miraha. Ayay su-aashan jawaabteeda ma ka fiirsanay mise weli ma soo habtaa?
Fitamiinadan horta khudaarta waa ku jiraane. Sida tiyadaa camal ama fitamiinadan khudaarna waa laga helaa, hilibna waa laga helaa, caano waa ku jiraan. Ya, meel baan u gelisayn, laakiin isha ugu weyn haddee tahay vitamin C, liin beelmada iyo wax ma laga heli jirno iyo liintan gaduud gaduud iyo miyaa waa ku adkaysanaa bidaas waa.
B ku adkaysane.
Waa waxaa is leeyahay maku khasaari doonta insha Allah.
Khasaari doontid.
Ha.
Jaamacaddan waxaa dhahday waxaan soo bartay maamulka maareynta, soo maha?
Ha, dhaqaalaha iyo
Dhaqaalaha soo baratay. Haddii caafimaad soo bari lahayd xoogaa waxaa waaye waa inaa xilli hore soo tuuri lahayd laga yaabaa haddaad nutritionka waxaad soo bari lahayd.
Nutritionka.
Waxaad u adkaysatay hadda, Cabdisalaanow, B oo ah khudaarta iyo miraha. Waana kuu fiiri karnaa, soo maha?
One last chance. Ilaah nagu ceebeen.
Su-aashaada inay ku saxantana waa suurtagal, inaysan ku saxnayn waa suurtagal.
Macquul waa macquul.
Macnaha haddii lagugu celiyo su-aashu, mararka qaar iyadoo saxa lagugu celin karaa.
Waa ogahay.
Mararka qaarna iyadoo khaldana waxaa lagugu sii fasaxi karaa.
Yaa
Natiijada ugu dambeyso waa markaan anu ku dhawaaqo.
Maadaama haddaa mid inaa bedela aa ku guuleysto, tan waa ku joogaa, meesheedaa joogaa.
Meesheeda ku joogaya. Cabdisalaan, su-aasha aan ku weydiino ahayd isha ugu weyn ee laga helo vitamin C waa A hilibka, B khudaarta iyo miraha, C caanaha iyo D oo ah midnaba. Waxaa dooratay B oo ah khudaarta iyo miraha. Jawaabtaa ka bixisay su-aasha aan ku weydiinanay waa mid qalad aan ahayn. Waa sax, waa sax. Mar labaad waxaas tiri waa khalday.
Ya.
Waa khaldaas tiri.
Alaab tartan aqooneedka camal ay soo xasuustay.
Ha, marka maadaama kalsooni kaa muuqatay, hadda waxaa rabnay xoogaa in jawaabta aan natiijada.
Maadaama maalin faataxa wax ku heshay, marka waxaa is dhahay faataxadan xoogaa bedel.
Cabdisalaan, su-aashan su-aashaada afraad waaye. Su-aashan waxaa ku xusan haddii aad ku guuleysato abaalmarin ku talagalay isbitaalka Horyaal.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayarinimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Waa su-aal sports ah. Dabcan aad ayaa isugu fiican tihiin sportska sida rajaynayo. Su-aashan waxay ku leedahay kooxda ugu badan ee ku guuleysatay La Liga waa A Real Madrid, B Barcelona, C Atletico Madrid iyo D oo ah Valencia. Mar kalean kugu celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay kooxda ugu badan.
Waa iska dhaafi kartaa, igu celin.
Waxay ku celinaa leedahay. Waa aqaanaan leedahay su-aasha.
Maxaa la lahaa, screenki iyo dhiigale halaysii qaado. Real Madrid waa hayaatan.
Real Madrid waa leedahay. Su-aashan nihow foyada bay kugu gashaa.
Maya, maya, La Liga ma horta horyaalka waa ma Ha ha ha, maya, waa haya kan, waa haya.
Horyaalka Spain.
Waa Real Madrid.
Real Madrid ku guuleysatay.
36 meelahaas camal baan umaleynaa haddaa khaldaneen.
Su-aashan ka fiirsan haddaan ku dhahno waxaa leedahay ma ka fiirsanay.
Maya, tan waa tan, haddaa khaldo wax ma ku hayst.
Saasaa leedahay. Cabdisalaan, su-aashan waxay ku leedahay, su-aasha waxay ahayd kooxda ugu badan ee ku guuleysatay horyaalka La Liga waa A Real Madrid, B Barcelona, C Atletico Madrid iyo D Valencia. Waxaana dooratay A oo ah Real Madrid. Jawaabtaa ka bixi su-aashaan ku weydiinana waa mid sax ah. Sida aad u fududaysa jawaabta ayaa anagu natiijada kugu fududeynay.
Ha, tan waa isla hayna tan.
Waxaa halkaas ku dhamaaday afar su-aal oo doorashada ahayd. Su-aashan waa su-aashaadii shanaad, Cabdisalaanow. Su-aasha waxay ku leedahay waxaan ku xusan ayadana abaalmarin $10 ah haddii aad ku guuleysatid, waana hal xiraalihii. Waxay ku leedahay su-aashan: waxaan joogaa gudaha iyo dibadda gurigaaga, mar walba waan kula socdaa, ima arki kartid, ima qaban kartid, mana iga maarantid. Mar kale kugu soo celinaa, mar kale kugu soo celinaa. Su-aasha waxay ku leedahay waxaan joogaa gudaha iyo dibadda gurigaaga, mar walba waan kula socdaa, ima arki kartid, ima qaban kartid, mana iga maarantid. Haddaba kuma ahay.
Waxaa joogtaa gudaha Gurigaaga waa socotaa.
iyo dibadda gurigaaga. Mar kasta waa kula socdaa, ima arki kartid, ima qaban kartid, haddana igama maarantid.
Ima arki kartid hadday ku jur lahayn horaa wax ka sheegi lahaa. Laakiin ima arki kartidaan, ima arki kartidaan xisaabta igu badinayno, ima arki kartidaan xisaabta igu badinaysa maane.
Marka waxaan ku xasuusinaa su-aashan ma waxaas amay tahay, waxaas amay tahay, waxaas amay tahay, wax la ma jira.
Waa fahmaya.
Waa hal maraad fikraysaa, haddii aad taqaanin waa soo tuuri doontaa, haddii aadan aqoonin ama markaas aad fahmi weysidna waxbaad markaas ku tawfiiqsan doontaa.
Ma horta eber baxay horta sheegaya.
Laga yaaba inay kugu toosto.
Yaa wax la sheegaa. Waxaan xiraarahan suxuurtii liston ay keen rabaa kudhi, laakiin gudaha iyo dibadda gurigeyga joogtaa, waa ila socotaa, kuma arki karo, mana ku qaban karo.
Mana ku qaban karo, haddana miiga maarantid.
Mana kaa maarmo. Qaban karo. Waana kula socdaa. Horta waxa igu la socdo.
Su-aasha waa adkaataa umleynaha.
Nafta aan ku socono waa mee tahay wa.
Nafta naftarkeed ama taa isdho koodii haddii oo mi arki kartid haddii ku jiri lahayn, waxaa is dhihi lahaa hooska waaye, laakiin hadda nafta waaye saas leeyahay.
Waa nafta.
Nafta.
Saas leedahay.
Nafta, nafta, nafta.
Su-aasha maadaama aysan doorasho ahayn.
Doorasho ahayn, haa.
Saas amay tahay, amay saas taana aynan lahayn.
Haa.
Nafta aad isdhahday.
Waa ma arki karo, waa ila socotaa, ma ka maarmo, mana qaban karo. Ku adkaysta naftaas.
Islaan nafta ku adkaysata.
Nafta.
Waxaan ku weydiinaa.
Ilaah u daaya.
Saan waxaan ku weydiiyey su-aal, su-aasha waxaan ku weydiiyey ahayd, waxaan joogaa gudaha iyo dibadda gurigaaga, mar walba waan kula socdaa, ima arki kartid, ima qaban kartid, mana iga maarantid. Jawaabtaa ka bixisay oo ahayd naftana, Cabdisalaan, maaha mid sax ah. Laakiin aad isu dhaweysay wax yar. Haddii aad xataa ereygaas jiidi lahayd ama bedeli lahayd, dabcan waa sixi lahayd. Jawaabta saxda ahna waxaa waaye hawada aan qaadano waay. Cabdisalaan, intaa fikraysa ma kugu soo dhacda, ma ka fiirta mar?
Maya, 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 hawada aan hadda ku jiro ma ka fikirin. Mara hoos ku fikir, haddana waxaa ma arki kartid.
Hoos ku arki karaa.
Haa, ma arki kartidaas aa ii reebta, laakiin no matter.
Waa hawada, sababtaas hawada gudahana iyo dibaddana way ku jirtaa. Markaad socotana waxaa waaye dee waa qaadanaysaa oo waxaa waaye kula socotaa. Waxaa la arki karo ma ahan, wax tangible oo la taaban karana ma ahan. Dabcan de waxa uu muhiimsan oo u baahannahay.
Ha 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 ha.
Marka su-aasha ku dambeysay ahayd, su-aashaas waa isleeli weysin. Waxaan ku weydiinay, Cabdisalaam, shan su-aalood, afar doorasho ah iyo hal xiraale oo midda ugu dambeysa shanaad ah. Si banaag waxaad si sax u haleeshay afartii doorashada ahayd ugu horreysay. Waxaadna ishareer marteen midii ugu dambeysay hal xiraalaha ahayd. Sidaas darteed, Cabdisalaan, waxaa ku guuleysatay abaalmarin $20 ah, koorso online ah kugu talagaleen Lambert e-learning platform iyo screening package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Abaalmarinada badatma la dhihi karaa maanta. Nasiib wacan aan ku rajayna, waa jeclaan xitaa tan shanaad inaad ayadana aad daftid. Markaas waxaa noqon lahayd qofkii labaad ee ka wada jawaabaa noqon lahayd su-aalaha.
5 of 5 aan noqon lahaa.
Haa.
No matter.
Halkaas ayayna maanta su-aalanu egyihiin. Ka waran, sida u aragtaa barnaamijka intaadan imaanin, hadda markii aad su-aalihii lagu weydiiyey, aragti noocee aad ka haysatay? Bal soo dhawo dareenkaaga si kooban.
Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Ya horta markii su-aal ay imaado, horta saa banaanka markaa joogta aa ka malaynaysid, gudaha markaa soo gasho xoogaa waa ka adkaanaya oo Yani waxaa is dhihis banaanka tan moo doorta camal ah waxaa noqonaysa xoogaa.
Si fiican. Qofka fiirsanayo.
Qof fiirsanayo.
Qofka fiirsanayo mar kastaba, qofka stuudiyaha jooga wuxuu leeyahay, "Muxuu sidaas u sameeyey? Taas muxuu doora waayay?"
Taas muxuu door waaya.
Adiga yaa xoogaa waxaa dareemaya yani qofkii inaa caawisa rabtaa, caawi.
Caawisaarta inta markaa imaadi laakiin way ka doon tahay, waxoogaa controversial ay ku noqonayaan, waxyaabo isku eg, lambarada isku eg.
Si fiican.
Doorashooyinkiina waxaa waa hal xab waaye. Marka barnaamijka horta barnaamij aad u wanaagsan waaye, waa idinkaga mahadcelinaa. Barnaamijka waa maskax maale, xoogaa maskaxdan oo daashi wax kale ka fikirtay ayaamahan wax yar ka shaqaysay camal waaye.
Lagu sameeyaa. Inta la sooman yahay laga in waxaa waaye maskaxda markaas loo jimciyo.
May dadkaas suxuurta iyo Iyo daal iyo kufur rabtaa, Ilaah ku barakeeyo kule. Waan mahadsantaha, waa kaaga mahadcelinaa. Maxaa la lahaa, ajiibitaanka iga ajiibteen inaan kasoo qayb galo. Thank you.
Annaga waqtigaa qiimo badan waan kaaga mahad celinayna. Sharaf ay noo tahay maanta aad nagala qayb gashay barnaamijka Maskaxmaal, isla markaana aan kugu soo dhaweyno stuudiyaha Habraac Media.
Thank you.
Insha Allah mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Saaxiib yaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa xalqadii 11aad ee barnaamijka Maskaxmaal. Waxaa maanta marti inoogu ahaa Cabdisalaan Axmed Iblaawe. Tan iyo xalqadii xigta waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.